لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال المؤلف رحمه الله، قال الإمام البخاري رحمه الله: باب قول الله تعالى: ذلك kaas liman ayuu u sugnaaday lam yakun aan ahayn ahluhu ahalkiisu xaadiri lmasjidi alxaraam, masjidulxaraamka kuwa jooga aan ahayn. Ishaaradaas markaa meeshay u laabanayso culummada waa isku khilaafeen. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay ishaaradaas waxay u laabanaysaa tamatuca, waayo waxaa ka horeeyey dalika faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas ishaaradu tamatucay u laabanaysaa, waxaana xaq u leh tamatuca dadka aafaaqiyiinta. Reer Maka xaq uma laha inay tamatucaan oo uma bannaana bilaha xajka inay iyagu tamatuc sameeyaan. Culummo kalena waxay leeyihiin maya ee ishaaradu waxay u laabanaysaa hadyiga, faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, hadyu u laabanahay leeyihiin. Wa binaan calaa dalika reer Maka waxay xaq u leeyihiin inay tamatucaan, laakiin hadyi lagama rabo iyaga. Dee ay tamatucaan mathalan bilihii xajka kadibna ay xajiyaan, iyaga ma saara hadyiga. Marka xaadiru lmasjid alxaraam yaa loola jeedaa? Alimaam Maalik wuxuu leeyahay waa ahlu Maka, dadka reer Maka kaliya ayaa loola jeedaa. Daawuus wuxuu leeyahay maya ee intii xaramka degan ayaa ahaa xaadiru lmasjid alxaraam. Alimaamu Shaafici awel wuxuu dhihi jiray fi lqadiim mawaaqiida wixii ka sokeeya ayaa ah xaadiru lmasjid alxaraam, waa qowlka qadiimka ah. Qowlka jadiidka Shaafici wuxuu leeyahay wixii masaafatu lqasri ka yar degan Maka ayaa ah xaadiru lmasjid alxaraam. Arrinkaasna waxaa ku waafaqay Imaam Axmed raximah llah. Wa qaala Abu Kamil Fudayl ibn Xusein Albasri qaala xadathana Abu Macshar qaala xadathana Cuthmaan ibnu Ghiyath can Cikrima can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu su'ila can mutcati alxaji, xajka mutcadiisa ayaa wax laga weydiiyey, faqaal: ahalla almuhaajiruuna waalansaaru waaswaaju nabiyi sala allahu alayhi wasalama fi xajati alwadaac. Waxaa xarmaday muhaajiriinta iyo ansaarta iyo haweenka nebiga xajat lwadaac, wa ahlalnaa, annakuna waan xarmanay. Falamaa qadimnaa Maka, markii aan Maka soo galnay, markaan Maka soo galnay, yacni dawaaxii Maka aan soo galnay oo ah sarif aan soo gaarnay maalintii saddexaad, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: ijcaluu ihlaalakum bilxaji cumra, ka dhiga xarmashadii aada xarmateen xajka cumro, ilaa man qallada alhadya, ninkii hadyi waday oo qilaada usoo xira maaha. Tufnaa bilbeyt, beytkii ayaan dawaafnay, wa bisafa walmarwa ayaan dawaafnay, wa atayna annisaa, haweenkiina waan u nimid oo xalaala noqonay. Kolba asagoo haween ma qabin mana qaan gaarina, dadkii kaluu ka wadaa oo sidaas sameeyey. Walabisna hiyaaba, waxaanan xirinay dharkii. Wa qaal, nabigu wuxuu yidhi: man qallada alhadya fainahu laa yaxilu lahu, ninkii usoo xiro qilaado hadyiga fainahu laa yaxilu lahu, asaga xalaal uma noqonayo, yacni inuu xalaal noqda, xataa yabluga alhadyu maxilah, ilaa uu kasoo gaaro hadyigu waqtigii uu xalaasha ku noqo lahay oo ah maalintii tobanaad iyo wixii ka dambeeya. Uma amaranaa cashiyata tarwiya, wuxuuna amray nabigu galabtii tarwiyada maalintii sideedaad, an nuhila bilxaji, inaan xajkii xarmadonno. Faidaa faragnaa min almanaasiki, markii aan dhammaysano acmaashii, ji'naa, waan imaanaynaa, fatufnaa bilbeyti wabisafa walmarwa. Yacni acmaashii markaan soo dhammaysano maalinta 10-ka beytka ayaan imaanaynaa, waana dawaafaynaa, Safa iyo Marwana waan dawaafaynaa. Faqad tama xajunaa, markaa xajkeennii waa dhammaystirmay, waxaana dhiman mabiidkii Mino. Wa calayna alhadyu, waxaanana kor saaran hadyigii, kamaa qaala Allahu tacaala: fama staysara min alhadyi, wixii fududaada oo hadyi ah. Faman lam yajid, ninkii aan hadyi helin.
Fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaj, waxaa korkiisa ah inuu soomo 3 maalmood xajka dhexdiisa. Wa sabcatin idaa rajactum, toddobana uu soomo markuu laabto, ahalkiisa u laabto. Markaa saddexdaas maalmood oo xajka dhexdiisa lagu soomaayo waa inay Carafo u dambaysaa oo ka hor uu soomaa Carafo iyo sideeddii iyo toddobada ama lixda iyo toddobada iyo sideedda. Hadday u suuro geli weyso, waxay culammada qeyb ka midahu leedahay wuxuu sawmahayaa ayaamu Mina ee 3 maalmood ah, maalinta 11-ka, 12-ka, 13-ka. Alimaamu Shaafici fi lqowli alqadiim sidaas ayuu dhihi jiray, laakiin fi lqowli aljadiid wuxuu yidhi wax ruksaahu kama jiraan, waana xaaraan in la soomo ayaamu Mina. Qofka mutamatica ah oo aan hadyiga helinna ma soomi karo maalmahaasi, kadib ha soomo. Ilaa amsaarikum wa sabcatin idaa rajactum ilaa amsaarikum, markaa magaalooyinkiini usoo laabatiin. Ashaatu tajzi, hal ri ayaa ku filan qofka hadyi ugu filan. Fajamacuu nusukayni fii caamin bayna alxaji waalcumra, waxayna kulmiyeen dadkii tamatucay laba camal oo hal sano ay sameeyeen, xajka iyo cumradana ay jamciyeen. Fa ina Allaha tacaala anzalahu fii kitaabihi, jamcigaas oo xajka iyo cumrada oo tamatuca Ilaahay kitaabkiisu kusoo dejiyey oo ah aayadee waaye ha faman tamataca bilcumrati ila lxaji. Wasanahu nabiyuhu sala allahu calayhi wasalam, nabiguna waa sunneeyey. Wa abaaxahu linaasi, dadkana waa uu ruqseeyey. Gayra ahli Maka, reer Maka maya iyaga. Ibnu Cabaas reer Maka wuxuusan u ogolayn tamatuca, oo damiirka dalika liman lam yakun ahluhu xaadir lmasjid alxaraam ayuu u celinahayaa tamatuca qudhiisa oo ayna samayn karin reer Maka. Qaala Allahu tacaala dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraam waashhuru lxaji alatii dakara Allahu tacaala, bilaha xajka oo Allah uu sheegay waa Shawaalu wadulqacda wadulxija. Faman tamataca fi hadihi alashhur, ninkii tamatuca bilahan, facalayhi damun aw sawm. Waana tartiib, yani waa inuu dhiig bixiyaa, hadduu waayona waxaan leeyahay waa inuu uu soomaa. Faman tamataca bilcumrati fama staysara min alhadyi, hadyi ayaa marka hore ku waajibahaya, dhiig baa ku waajibahaya, markuu waajibo kadib ayuu soomka u wareegaya. Warafathu aljimaac, jimaaca weeyaan rafadku iyo wixii ka agdhow. Waalfusuuqu almacaasi, fusuuqana dhammaan macaasi oo dhan baa loola jeedaa. Waaljidaalu almiraa, waa dood aan qiimo ku fadhinin. Baabu liqtisaali cinda dukhuuli Maka, Maka markii lasoo gelaya in la qubaysto waa sunno, wax mushkilana ama wax hadyahuna kama jiraan korfkii ka taga qubayskaas. Qaala xadathanii Yacquub ibn Ibraahim qala xadathani ibnu Culaya ibn Ismaaciil qaala akhbarana Ayub bn Abi Tamiima can Naaficin qaal kana ibnu Cumar radia allahu canhuma ida dakhala adna alxaram, markii xaramka meesha ugu dhow uu soo galo, xuduudda xaramka way kala dhowdahay waayna kala fog tahay, amsaka can talbiya, wuxuu ka istaagayay talbiyada. Huma yabiitu bidii Tuwa, kadibna waxa uu ku hoyanayay waa xeelka la yihahdo Tuwa. Huma yusalii bihi subxa, kadibna subxuu ku dukanayo, yaktasil wayuxadiثu ana nabiy Allahi sal slam kana yafcalu dalik. Baabu dukhuuli Makata nahaaran aw leylan, Maka soo gelitaankeeda maalin ama habeen. Nabigu markaa dhammaan acmaashii uu guda jiray oo cumrooyinka iyo xajka Maka maalin buu soo geli jiray, markii laga reebo cumratuljicraana oo iyada habeen buu kasoo guureeyey Jicraana, isla habeenkiibuu cumradii sameeyey, isla habeenkiibuuna Jicraana ku laabtay. Baata nabiyu sala allah alay slam bidii Tuwa xataa asbaxa uma dakhala Makata wa kana ibnu Cumar yafcaluhu. Qala xadathana Musadad bn Musarhad qala xadathani Yaxya alqaطan an Cubaydillah alcumari qala xadathanii Naafic can ibni Cumar radia allahu canhuma qala baata nabiyu sal bidii Tuwa xataa asbaxa uma dakhala Maka wa kana ibnu Cumar radia allahu canhuma yafcaluh. Baabun min ayna yadkhulu Maka, xaguu Maka kasoo gelahayaa? Yani waa sunno kolba, haddana ma sahlana in la iltizaamo in kadaa laga soo galo, marka meeshii uu ka galoba waa jaa-is hadda. Qala xadathana Ibrahim Mundir ibn Ibni Cabdillahi bni Mundir qaala xadathanii Macn bn Ciisa qaala xadathanii Maliku can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal kana rasuulu slam yadkhulu, waxa uu rasuulku kasoo gelayay Maka min athaniyati alculyaa, jiirta kore. Haniyadu waa wadada buurta korkeeda marta. Marka buurta Xajuun ayaa waxaa ku oolaa jirtay waddo aada cariiri u aho, waxay dhaheen hal dameer ama hal rati kali uu mari jiray meesha. Marka buurta markii laga soo daadego, maqbaratulmaclaah ama maqbaratulxujuun ayaa loo soo dhaadhacayay oo qofka midig iyo bidaxdba ka qabanaysay. Laakiin hadba zaman kastaba waxbaa la waasicinayay, waxbaa la waasicinayay, ilaa hadda ay noqoto meel weyn oo kubri uu maro oo buurtii oo dhan yacni qaybo badan oo ka mida ay baabi'iyeen. Marka meeshaas ayuu kasoo geli jiray nebigu, wayakhruju min athaniyati sufla, wuxuuna ka bixi jiray jiirada kaleeto oo la yidhaahdo athaniyatu sufla. Buur la yidhaahdo Qayqucaan ayaa Kacbada ka xigtay dhinaca qoraxdhaca. Buurtaas marka afkeeda buur dhinaca qoraxdhaca ka marta ayay ahayd Kacbada, sida Jabal Abi Qubays uu dhinaca bari uga xigo. Marka jabalkaas Qayqucaan qeyb ka mid ah ayaa dadku kor mari jireen oo jiira ah markay Madiine u socdaan. Waxaa ku oolaa baab la dhihi jiray Baabu Shubayka iyo Maqbaratu Shubayka. Wixii oo dhan marka hadda tawsiicaday galeen. Meesha uu kasoo gelaya marka haniyadaas ku oole Jabal Alxajuun, thaniyat lculyaa kadaa bilmadina waa la dhihi jiray. Midan Shubayka ku ag taalayna Kudaa baa la dhihi jiray bidami. Marka waxay dhihi jireen iftax wadkhul wadumma wakhruj. Baabun min ayna yakhruju min Maka, Maka markuu ka baxayo xaguu uga baxaya. Qala xadathana Musadad bnu Musarhad Albasri qala xadathana Yaxya Alqaطaan can Cubaydillah Alcumari can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allah sal slam dakhala Makata min kadaa'in min athaniyati alculyaa alatii bilbaطxaa. Baطxaad waa meesha qubuurta ay ku taalo. Wayakhruju min athaniyati suflaa. Qaala Abu Cabdillaahi kana yuqaalu huwa Musadadun kasmihi. Wuxuu xooga yar ammaanaya sheikhiisa Musadad. Marka wuxuu leeyahay waxaa la dhihi jiray waa nin Alla toosiyey oo toosan, sida magaciisuba uu u toosan yahay, Musadad u yahay. Qaala Abu Cabdillaahi samictu Yaxya bna Maciin ayaan maqnay yaquulu samictu Yaxya bna Saciid Alqaطaan yaquul low ana Musadadan, haddii Musadad ataytuhu fii beytihi, gurigiisaan ugu tago, faxadadtuhu, ee anigu aan xadiidkii gurigiisii ugu akhriyo, lastaxaqa dalika, arrinkaas wuu mutay. Musadad ayaana arday ah oo wuxuu Yaxya u yahay, Yaxya Alqadaan uu arday u yahay. Maca dalika Yaxya Alqadaan baa wuxuu leeyahay wuxuu ahal u yahay meeshuu isagu iiga imaalahay anigaan anigu gurigiisa ugu tago xadiidkii u akhriyo. Wamaa ubaalii kutubii, mana u aaba yeelo kutubtayda, kaanat cindii, aniga agteyda inay taallo, aw cinda Musadad inay taallo. Waqtigii hore waxaa laga cabsan jiray bacdu azanaadiqa ayaa axaadiista qoran oo gacanta ku qoran isku dayi jiray inay wax ku kordhiyaan. Marka culammada muxadisiinta waxay aada u ilaali jireen kutubta ay haystaan oo ay xadiidka ka maqleen. Marka wuxuu leeyahay inaan anigu hayo kutubteeda inuu isagu hayo ba isugu kayn. Qala xadaثna Xumayd Cabdullah bn Zubayr bn Maxamed Muhanى qala xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata can Hishaam bn Curwata can abihi can Caaishata radi allahu canha ana nabiy sal slam lama jaa ilaa Maka dakhala min aclaaha, dhinaca kore ayuu kasoo galay, wakharaja min asfaliha. Qala xadaثna Maxmuud bn Haylan Almarwazi qala xadaثna Abu Usama Xamaad bn Usama qala xadaثna Hishaam bn Curwata can abihi can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sal slam dakhala caama alfatxi min kadaa'in wakharaja min kudaa min aclaa Maka. Wakharaja min kudaa min aclaa Maka waxay u laabanaysaa dakhala caama alfatxi min kadaa bay u laabanaysaa. Wa kharaja min kudaa min aclaa Maka ayuu kasoo gala waay. Marka min aclaa Maka, marka kudaa ma ahe, kudaa waa asfal Maka, lan Kacbada meel waadihii ku taalaa. Marka dhinaca sharqiga ayaa koreeya, iyaduna waadi bay ku taallaa, biyuhu mari jireen oo marmaray biyuhu wax gaarsii jireen. Ayib.
Qala xadaثna Axmed bnu Ciisa bn Xasan Atastari qala xadaثna ibn Wahbin qala akhbarana Camr bn Xaarith bn Yacquub almisri can Hishaam bn Curwata can abihi can Caaishata radi allahu canha an nabiy sal slam dakhala caama alfatxi min kadaa'in aclaa Maka. Kadaa madka ayaa aclaa Maka. Qaala Hishaam ibn Curwata wa kana Curwa yadkhulu calaa kiltayhima, laakiin Curwa ibnu Zubayr wuxuu leeyahay wiilkiisa Hishaam labada meelood baa ka soo geli jiray oo ah kadaa-in iyo kudaa. Wa akharu maa yadkhulu min kudaa. Meeshaan hadda dabdiga waxaa taalla min kadaa-in, laakiin maya, dabdiga saxda ah waa min kudaa. Wuxuu leeyahay wuxuuna u badnaa inuu kudaa ka soo galo, cudurdaaruuna ka sheegaya marka arrinkaas ku kaliftay Curwa, oo wuxuu leeyahay wa kaanat kudaadii waxay ahayd aqrabahumaa ilaa manzilihi, meesha gurigiisa u dhow bay ahayd. Marka meeshii gurigiisa u dhow ayuu u badnaa inuu ka soo galo oo ah kudaa. Kadaa xoogaa way ka fogeyd gurigiisa. Qala xadaثna Cabdullaahi bnu Cabdilwahaab Alxajabi qala xadaثna Xaatim ibn Ismaaciil Almadani can Hishaam ibn Curwata can Curwata qaal dakhala nabiy sal slam caama alfatxi min kadaa'in min aclaa Maka, wa kana Curwa akhara maa yadkhulu min kudaa. Iyadana waa in kudaa loo dabdiyaa. Wa kaana aqrabahuma ilaa manzilihi, kudaaguna wuxuu ahaa midda gurigiisa ugu dhow. Qala xadaثna Muusa bnu Ismaaciil qala xadaثna Wahayb bnu Khalid qala xadaثna Hishaam bn abihi qal dakhala nabiy sal slam caama alfatxi min kadaa, wakana Curwa yadkhulu minhuma kilayhima, wa akharu maa yadkhulu min kudaa min kadaa'in waa min kudaa'in loo akriyo, aqrabihimaa ilaa manzilihi. Qaala Abu Cabdillah Bukhari waaye kadaa-un wa kudaa mowdicaan. Meel saddexaadaa jirta marka la yidhaha Kuday oo ah wadada Yaman aada. Marka waa saddex waaye: kadaa waa meesha laga soo galo, kudaa waa meesha looga baxo, kudayna waa dhinaca Yaman koonfure. Baabu fadli Makata wa bunyaaniha, Maka fadligeeda iyo dhismaheeda. Marka xadiidka noo imaan doona wuxuu ka waramahayaa Kacbada dhismaheeda ee Maka dhismaheeda kuma saabsan. Xadiidku wuxuu ku saabsan yahay Kacbada dhismaheeda ee Maka dhismaheeda kuma saabsana, laakiin Maka waxay la dhisantay beytka dhismadiisa, dhismihiisay la dhisantay iyadu. Marka aathaartii waaye, marka yacni beytka dhismihiisa aathaartii ka dhalatay waaye Maka dhismaheedu. Ayb, wa qowlihi tacaala waid jacalna albeyta mathaabatan linnaasi waamna. Waid waxay ku cadfan tahay waid ibtalaa Ibraahima oo ka horeysay aayadda. Markii aan ka dhigna beytka mathaabatan linnaas, meel dadka ay ku soo laalaabtaan xujayda ama muctamiriinta, oo markay xajiyaan ay isleeyihiin mar kale ama ku laabataan, ama markuu amrayso isleeyahay misana ama mar kale ku laabataan. Wa amnan, iyo meel amni ah ayuu uga dhigay. Wattakhiduu, wa qulnaa waxaan ku niri dadkii, wattakhiduu ka samaysta min maqaami Ibraahiima musallaa, meeshii uu istaagay Ibraahim meelaad ku dukatiin. Maqaamu Ibraahiima alxajaru aladii fiihi atharu qadamayhi waa la yidhaha horta dhagaxa aad aragteen, laakiin Cadaa ibn Abi Rabaax wuxuu leeyahay mashaacirtoo dhanba waa maqaamu Ibraahim, Carafa, Mina, Musdalifa, Maka, maadaama dhulkaas oo dhan uu isagu isu maray. Wacaahidnaa waxaan amarnay oo aan u waxyoonnay ilaa Ibraahiima, Ibraahim, wa Ismaaciila iyo Ismaaciil, an tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci sujuud. U tahira beytkayga kuwa dawaafahaya iyo kuwa aan dawaafaynoo fafadhiya iyo kuwa rukuucsan iyo kuwa sujuudsan u tahira, oo ka tahira anjaasta macnawiga ama xisiga ah oo shirkiga kala dagaalama iyo anjaasta xisiga dhammaan, oo meesha ka dhiga meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaliya in lagu caabudo u suubata. Waid qaala Ibraahiimu, markii uu Ibraahim yidhi, rabbi ijcal hada baladan. Waid iyaduna waxay ku cadfan tahay waid ibtala Ibraahim.
Waid qaala Ibraahiimu, markii uu yidhi Ibraahim, rabbi ijcal haada baladan aamina, Ilaahayow ka dhig kan beled aamin ah. Ijcal haada waa mafcuulu awal liijcal, wa baladana waa mafcuulu thaanin liijcal, aaminan waa sifa lilbalad. Warsuq ahlahu, ku arsuq ahalkiisa, min athamaraat, thamaraat miro ku arsuq, maadaama ay iyadu tahay dhul saxraan waxba ka baxaynin, Ilaahay oo arsaaq u keen. Man aamana minhum, midkii rumeeya iyaga, midkii rumeeya iyaga billaahi walyowmi alaakhir, rumeeya Allah iyo yowm alaakhir. Marka culammadu waxay leeyihiin markii Ibraahim loo diiday in uu imaam u noqdo qof aan cahdigiisa ku sugnayn, oo dad muslimiina imaam uma noqon karo dad aan diinkooda la haysan, ayuu wuxuu ka fahmay maadaama aan loo ogolayn madaxtinimadii dad aan muslim ahayn, arsaaqdiina inaan loo ogolayn dad aan muslim ahayn buu ka fahmay. Markaasuu wuxuu yidhi man aamana minhum billahi walyowm alaakhir, arsaaqdana waxaad siidaa kuwa rumeeyey Allah iyo alyowm alaakhir. Mar haddii loo diiday imaamadii oo Allah uu yidhi laa yanaalu cahdi aldaalimiin, ayuu yidhi marka arsaaqdiina Ilaahu kuwa rumeeyey Allah iyo yowm alaakhir kaliya sii. Marka arrinkaasna waa kala duwan yihiinoo arsaaqda iimaan kuma xira, dad majaaniin ah ama kafara ah ayaa adduunyada u maal badan hadda saad ogtihiin. Marka qiimo ayaysan Allah agtiisa ku lahayn arsaaqda. Marka kaafir iyo muslimba waa u dhaxeeyaa, waxaana dhici karta inay ka arsaaq badan yihiin kafaradu muslimiinta. Qaala Allah wuxuu yidhi waman kafara, ninkii kufriya, fa umatichu qaliilan, waxaan u raaxaynayaa waqti yar. Waxa ay aruurinayaan iyo waxa ay dadka ka dhacayaan muslimiinta ah waxba ku tari maayaan, oo waa waqti kooban waxay ku raaxaystaan, mana ku wada raaxaysan karaan. Mid walba iyadoo bangiyada ay ka buuxaan uu ka dhiman hayaa, hadday u dardaarmaan bisaday, hadday iyo u dardaarmaan iyo haddayba ka tagaan. Huma addaruhu ilaa cadaabi annaar, markii ruuxu ka baxona waxaan u dhibaato gelinaya cadaabta naarta. Marka arsaaqda adduunyada waxay shamlinaysaa muslim iyo kaafir. Wa bi'sa almasiir, waxaana xun meel loo laabto. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida, markii uu kor u qaadahayay Ibraahim alqawaacida, aasaaska, aasaasyada oo min albeyti ka mid, iyo wa Ismaaciilu, Ismaaciil. Rabbanaa, yaquulaani rabbanaa taqabal minaa, Ilaahayow naga aqbal innaga camalka aan samaynayno. Ilaahay bay ka baryayaan, waa laba rasuul, camalkii la amray oy samaynahayeen bay ka cabsanayaan inaan laga aqbalin, Ilaahay bay ka baryayaan inuu ka aqbalo. Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, adigu waxaa tahay mid maqal badan oo cilmi badan. Rabbanaa wajcalnaa muslimayni lak, waxaa naga dhigtaa laba adiga kuu hoggaansan. Wa min duriyatina ummatan muslimatan lak, ka dhig duriyadeenna ummad adiga kuu hoggaansan oo isu kaa dhiibay. Wa arinaa manaasikanaa, waxaana na tustaa acmaasheenna markaan beydka dhammayno sidii aan acmaasha ugu guda lahayn. Watub calaynaa, naga aqbal towbada, innaka adigu waxaa tahay anta attawaabu raxiim, mid towba aqbal badan oo naxariis badan. Qala xadaثna Cabdullahi bn Muxamed almusnadi qala xadaثna Abu Caasim adaxaak bn Makhlad qala akhbaranii bnu Jurayj qala akhbaranii Camru bnu Dinaar qala samictu Jaabira bn Cabdillahi radi allahu canhuma qaal lama buniyat ilkacbatu, markii kacbadii la dhisayey fi ljaahiliya, dahaba anabiyu sala allahu alayhi wasalam wacabaasun yanqulaani xijaara, waxay u baxeen nabiga iyo Cabaas inay dhagaxdii waadiga Maka ka soo daldalayeen. Faqaala Cabaas linabiy sal slam, wuxuu ku yidhi ijcal isaaraka calaa raqabatika, maradaada hoose qeyb ka mida soo saaro luquntaada, dhagaxa ha kaa celise. Markay maradii uu kor soo saartana cawradii nebiga qeyb ka mid ah muuqatay. Fakhara ila alardi, dhulku ku dhaca markaa nebiga.
Wa tamaxat caynaahu ila asamaa'i, waxayna u furmeen oo ay u taagmeen labadiisa indhood samada. Marka waa la amray yani inuu cawradiisa qarsado ayaa la amray, waa la edbiyey. Faqaala arinii izaari, si tusi go-igii sii buu yiri. Fashadahu calayhi, marka ayuu isku xirxiray. Marka xadiidku wuxuu ka warramahayaa Quraysh dhismihii ay dhiseen Kacbada fi ljaahiliya. Dabcan Nebi Ibraahim iyo Ismaaciila dhisay. Dhismihii labaad Quraysh baa dhistay. Waxau leeyahay Xaafid Ibnu Xajar, waxay ku dhisneed Kacbada oo ay ku dhiseen Ibraahim iyo Ismaaciil dhagax qoorta isla gashay oo aan lahayn ciid ama shamiito, laakiin dhismaheedu wuxuu gaarsiisanaay qeyb ay ridu hadday ku booddo ay gudaha u geli karto. Marka markii dhar la saarayo dharkaas waa lagu dabooli jiray, qeybaana gudaheeda loo dhaadhici jiray. Waxayna lahayd laba tiir, inta kalena wareeg bay ahayd. Doon baa ka timid Yurub, Jiddo markay maraysay jajabtay. Quraysh baa aaday inay ka soo qaadato alwaaxdii. Waxay heleen nin Yurub ah oo doonta saaray oo faryaamo ah, waxayna ku dhaheen waxaan rabnaa inaad noo dhisto beytka. Kadib wuxuu yidhi haddii aada dhulkaygii iyo Shaam i gaarsiinaysiin waa yahay. Way soo kaxeeyeen, qoryihii iyo alwaaxdiibuu u toostoosiyey. Kadibna waxay damceen inay beytkii kor u qaadaan oo ay dhismo wanaagsan dhisaan. Bahal abeese ah markaas ka soo dhex baxday oo afka ay u furan tahay, qofkii u soo dhowaataba ay ku boodeyso. Way ku adkaata markaa say yeelaan. Kadib shimbir baa Ilaahay u soo diray aada u weyn. Shimbirkiibaa ganta intuu ku muday buu kor u qaaday, ajiyaad buu ku tuuray. Kadibna dhismihii awel hore ayay jejebiyeen, markaasay si wanaagsan u dhiseen. Markaas weeyaan marka nebiga uu dhagaxda soo daldalahayay oo xoogaa maradiisa kor intuu u qaaday ay wax ka muuqdeen. Dhismihii labaad waaye. Marka dhismaha saddexaad goormuu noqon doonaa? Cabdillaahi bni Zubayr cahdigiisii ama khilaafadiisii ayuu ahaa, oo xadiidkii nebiga ah, yacni haddii Quraysho aynan gaalnimo ku dhoweyn oo ay fahmigeedu uusan ku adkaanayn Kacbada inaan dumiyo, intaan dumiyo ayaan qeybtii ay Quraysho ka tagtay ku soo dari lahay. Marka Qurayshta marka ay dhisayday waxay ogaayeen dhammaan intii Ibraahim iyo Ismaaciil ay dhiseen, laakiin nin markaas madax iyaga u ahaa oo Banu Makhzuum ah ayaa wuxuu ku yidhi nafaqada aad soo aruurinaysiin oo aad ku dhisaydiin beytka xalaal ha noqoto. Haweeney baqiya ah maharkeed lama keeni karo, maal riba lagu keenana lama keeni karo. Intaas way garanayeen inay xaaraam tahay. Wixii marka ay iyagu u malaynayeen xalaal inay tahay markay isla soo aruuriyeen ayay waxay arkeen marka inayna dhismaha wada dhamay karin. Markaas waxay dhaheen qeyb un aan ka soo tagno intii Ibraahim iyo Ismaaciil ay dhiseen, intii nafaqadoodu ay gaartay bay dhiseen. Kadib markaa nebigu wuxuu ku tamaniyey qeybtii ay ka soo tageen inuu dhiso oo laba albaab uu u sameeyo, albaab laga soo galo iyo mid laga baxo oo hadda lagu magacaabo duburulkacba, yani dhinaca qoraxdhaca ayuu uga yaallaa meesha albaabka sharqiga ku aadan. Nabigu waa iska daayey, laakiin arrintaas wuxuu iskaga daayey amay mafsado kale ka dhalataa oo Quraysho ay fahmi waayaan arrinkan oo ay u qaataan wixii iyagu ay sameeyeen inaan burburinayo anigu aaduddi ku ah. Culammada marka xadiiskaas wax badan bay ag istaagaan oo waxay dhaheen waxaa laga qaadanaya dadku wixii aysan fahmi karaynin oo markaasna aan waajib ahayn in aan la kor saarin. Waxaa laga qaadanayaa haddii ay iska hor imaadeen masaalix iyo mafaasid, mafaasidda celinteeda ayaa laga hormarinayaa masaalixda samaynteeda. Ee beytka nebigu inuu sidaas u dhiso waa masaalix, laakiin fahmi xumada ka dhala karta Iyo Qurayshu waxa ku dhala kara ayaa mafaasid ahaa. Mafaasidaas ka tegitaankeeda ayuu nebigu u joojiyey sidii sharciga waafaqsaneed beytka inuu dhiso. Waan iska daayay siduu isaga daayey. Laakiin Cabdullahi bnu Mascuud ayaa marka wuxuu yidhi siduu nebigu uu tamaniyey anaa u dhisayo. Ya maxaan yidhi? Cabdullahi bnu Zubayr waqtigiisii ayuu wuxuu yidhi siduu nebigu ku tamaniyey anaa u dhisaayo buu yidhi. Sidiibuu u dhisay. Weliba intuu qoday aasaaskii ay Qurayshe ka tageen ayuu reer Maka odayaalkeedii isugu yeeru, wuxuu yidhi dhagaxdii Ibraahim iyo Ismaaciil ay aasaaska ka dhigeen ma u jeediin? Haa, midaasaan ka kor dhisaya ogaada buu yidhi. Midii uu ka kor dhisay waa soo wareejiyey, laba albaab u sameeyey, albaab laga soo galo iyo albaab laga baxo. Kadib shaydaanka Xajaaj markii uu dilay Cabdullahi bnu Zubayr ayuu Cabdulmalik u sheegay oo wuxuu yidhi Abuu Khubaybna waa dilay, beytkiina dhismihii Abuu Khubayb buu ku taagan yahay, maxay kula tahay? Reer Maka waxay ii sheegeen dhismihiisu inuu waafaqsan yahay dhismihii Ibraahim iyo Ismaaciila. Marka xamaaso siyaasadeed baa ku kacsaneed Cabdulmalik, oo markaasuu wuxuu ku yidhi lasnaa min taldiikhi bni Zubayr fi shay, ama ma zaadahu fi tuulihi faaqirahu, wa ama ma zaada fiihi min alxijri farudahu ilaa binaa'ihi wasudda baabahu aladii fataxahu fanaqadahu wa acaadahu ilaa binaa'ihi. Waxyaalaha cayaarta uu sameeyey Ibnu Zubayr waxba nagama khuseeyaan. Wuxuu yidhi dhismaha kor uu u qaaday sidiisa u daa buu yidhi, laakiin qeybtii waqooyi oo uu ku soo daray jejebi ee sidii Quraysheed u celi buu ku yidhi. Labadii albaaba uu u sameeyeyna albaabkii Quraysh oo bari kaliya reeb, midkaa qoraxsime oo uu isagu sameeyeyna xir buu ku yidhi. Amarkii wuu qaatay. Kadib waxyaalaha xamaasada iyo siyaasadaha lagu sameeyo dadka sameeyaa kadib ay isnacaan oo ay islacinaan. Nin saxaabi ah ayaa Shaam tegey, markaasuu Cabdulmalik isagoo ay la tahay wax wanaagsan inuu sameeyey uu wuxuu yidhi waxaan maqlay Ibnu Zubayr inuu Caaisho ka sheegay nebigu inuu tamaniyey sida uu u dhisay inuu u dhisi lahaa, mana u malaynayuu yidhi inuu Caaisho run ka sheegay, saasuu leeyahay. Markaasuu saxaabigii wuxuu yidhi balaa ana samictuhu minhu, ana samictuhu minha buu yidhi. Ibnu Zubayr waxa uu ka maqlay Caaisho aniguna waa ka maqlay buu yidhi. Ma hubantahu yidhi? Waa hubantahu yidhi. Markaasuu ku yidhi anta samictahaa taquulu dalik, iyadoo sidaas xadiidka u akrinaysa miyaad maqasho? Markaasuu yidhi haa. Cabaar buu intuu aamusay buu wuxuu yidhi markaas lacana allahu alxajaaj, isagaa balaayadaas qoorta ii geliyey, haddaan iska day lahay sidii awal hore ay ku dhisneed buu yidhi. Kadib marka sidaasay iska ahayd uu Xajaaj ku dhisay oo lacanaduna ay ka dhacday. Kadib khilaafadii ama Umawiyiinta markay dhammaatay ay khilaafadii Cabaasiyiintu ay imaatay, way isku kacsanaayeen ayaa Rashiid ama Mahdi ama Mansuura wuxuu yidhi Imaam Maalik intuu u tago wuxuu yidhi sidii Ibnu Zubayr ka dhiga anugu ma ka dhiga hadda Bani Umaya barnaamijkoodii waa laabmaya. Markaasuu Maaliku wuxuu yidhi maya, akhshaa an yasiira malcabatan lilmuluuk, waxyaala ay ku cayaaraan dadka boqorrada ah oo midba markuu yimaado uu yidhaahdo maya sidii horan ka dhigaya inay noqotaan ka cabsanahay, sideeda u daa buu yidhi. Sidii ay ku baaqitaa marka hadda. Laakiin Alxaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay waxaa la yaab leh qaybihii uu jejebiyey Xajaaj ayaa sida badan bolosho oo la kakabaa, laakiin intii Ibnu Zubayr uu dhisay lama kakabo mana bolosho. Macnaheedu waxa waaye marka wixii aan sharci waafaqsanayn oo aan aasaas sharci lahayn bolol ka dhammaamayan. Ayib. Qala xadaثana Cabdullahi bnu Maslamata can Malik can ibni Shihaab can Salim bn Cabdillaahi ana Cabdallahi bna Muxamed bna Abi Bakrin radia allahu canhu akhbara Cabdallahi bna Cumar can Caaishata radia allahu canha zawja الnabiy Zawji nabiy sal slam ana rasul slam qaala laha: alam taray ana qowmaki, miyaadan arkayn tolkaa, lamaa banawu lkacbata, kacbadii markay dhiseen, ikhtasaruu calaa qawaacidi Ibraahim, inay ku kaaftoomeen oo ay ku gaabsadeen qawaacidi Ibraahim. Faqultu: yaa rasuula Allahi, alaa taruddahaa calaa qawaacidi Ibraahim, maad u celisid qawaacidi Ibraahim? Qaala: lowlaa xidhaanu qowmiki bilkufri lafacaltu. Haddii tolkaa aynan gaalnimadu ku dhoweyn oo ayna ku cusbayn oo ayna si kale u hadli lahayn, waan samayn lahaa. Qaala Cabdullaahi radia allahu canhu: lain kaanat Caaishatu radia allahu canha samicat hada min rasuli slama, maa uraa, ma u malaynayuu yidhi, rasuula Allahi sala allahu alay slam, rasuulka taraka inuu ka tegay istilaama ruknayn, labada rukni inuu taabsado, alladaani yaliyaani alxijra, ee xijri Ismaaciil la xiriira, oo ah labada rukniyo shaamiyeenka ah, ila ana albeyta lam yutamam calaa qawaacidi Ibraahim, ilaa ana albeyta ayaan waxaan lagu tamimin oo lagu dhisinin qawaaciddii Ibraahim. Marka labadii qawaaciddii Ibraahim waafaqsaneed oo ah ruknulyamaani walxajaru aswad ayaa la taabsan, laakiin labadan maadaama ayna waafaqsanayn qawaacid Ibraahim, taabasho ma laha. Qala xadaثna Musadad qala xadaثna Abulaxwas Salam bnu Sulaym qala xadaثna Ashcat bn Abi Shacthan an Aswad bn Yaziid الnakhaci can Caaishata radi allahu canha qaalat: sa'altu nabiy sal slam can iljadri, jadriga yani derbiga yarka ahoo waqooyi uga soo wareegsan kacbada yaa jadri la yihahda ama xijri Ismaaciil la yihahdo. Min albeyti huwa, beytka miyuu ka mid yahay? Markaasuu nabigu yihi: nacam. Qultu: famaa lahum lam yudkhiluuhu fi lbeyt? Oo Quraysh maxaa ugu wacan oo markay dhisaayeen beytka ay u soo geli waayeen qeybtaas? Markaasuu nabigu ku yidhi: ina qowmaki qasarat bihim innafaqa, waxaa la gaabta nafaqadii. Waqtigaas nin marka oday ahay oo Abuwahab ibni Caabid ibni Cimraan ibni Makhzuum, markaa oday Maka ka ahay, reer Bani Makhzuum ah, wuxuu ku yihi Quraysh: yaa macshara Quraysh, laa tudkhiluu fiihi min kasbikum ila ayib, walaa tudkhiluu fiihi mahra bagiyin walaa bayca riban walaa madlamata axadi min annaas. Wax dad laga dulmiyey ama riba ah amase mahri baqyi ha soo gelina buu yiri. Qultu: famaa sha'nuhu, famaa sha'nu baabihi murtafican? Albaabkiisa maxuu yahay sha'nigiisu kor uu u qaadan yahay, muxuu dhulka u taabsanaa waaye? Qaala: facala daliki qowmuki, sidaas tolka ayaa sameeyey, liyudkhiluu man shaauu, say u geliyaan ninkay doonayaan, wayamnacuu man shaauu, oo ay u diidaan ninkii ay doonayaan. Maamulkaas marka albaabka kacbada waxaa hayay waqtigaas Banu Cabdidaar oo awlaad Cabdimanaaf la dhashay, yani Cabdimanaaf uu la dhashay. Cabdimanaaf ibnu Qusay iyo Cabdidaar ibnu Qusay laba walaalo waaye. Banuu Cabdimanaaf nabiga tolkiisa iyo jilbaha la sinan baa ka farcanmay oo ah Haashim iyo Mutalib iyo Cabdishamsi iyo Nawfal. Ninkan marka Cabdidaar wuxuu la dhashay Cabdimanaaf, waa Cabdidaar ibnu Qusay. Ilmahan afarta ah oo Cabdimanaaf ilmihiisa ah adeer buu u yahay. Markaa furaha isaga hayay markaas maamulkeeda, wa ilalyowm ayaga haya. Banu Shayba ayaa la yidhaahdaa ama Banu Cabdidaar, qoloba marka waxbay hayday. Furaha qolada hayday marka waa Banu Cabdidaar. Waxaa ka mid ahaa Muscab bin Umayr radia allahu canhu, yani saxaabada lagu yaqiinay. Walowlaa ana qowmaki xadiidun cahduhum biljaahiliya, haddii tolkaa ayna jaahiliyada waqtigoodu ku dhoweyn oo fa akhaafu aanan ka cabsanayn an tunkira quluubuhum, quluubtooda inay inkirto, an udkhila aljadra fi lbeyt, inaan soo geliyo jadriga beytka ama xijriga, wa an ulsiqa baabahu bilardi, yani la facaltu, waan samayn lahaa. Marka mafsadadaas ka arkeyduu nabigu uga tegay arrinkaas.
Qala xadaثna Cubayd bn Ismaaciil alqurashi alhabaari qala xadaثna Abu Usaamata Xamaad bn Usama can Hishaam bn Curwata can abihi can Caaishata radi allahu anha qaalat qaala lii rasul sl lowlaa xadaathatu qowmiki bilkufri, tolkaa haddii aysan gaalnimadu ku cusbayn, lanaqadtu lbeyta, beytka aan jejebi lahaa, uma labanaytu calaa asaasi Ibraahim calayhi salaam, faina qurayshan istaqsarat binaa'ahu, way gaabisay binihiisii, wajacaltu lahu khalfan, albaab gadaalena waa u samay lahaa. Qaala Abu Mucaawiya xadathana Hishaam, khalfan yani baaban, albaabka gadaale waaye marka oo la dhihi jiray markii hore yani dubur lkacba. Qala xadathana Bayaan bn Cumar Bukhaari Abu Cumar Azahid qala xadathana Yaziid bn Haarun qala xadathana Jariir bn Xaazim qala xadathana Yaziid bn Ruman can Curwata can Caaishata radi allahu canha ana nabiy sal slm qaala ya Caaisha lowlaa ana qowmaki xadiidu cahdin bijaahiliya la amartu bilbeyti fahudim faadkhaltu fiihi ma ukhrija minhu waalzaqtuhu bilardi, dhulkaanan albaabkiisa ku dheji lahaa, wajacaltu lahu baabayni, baaban sharqiyan wa baaban qarbiyan, fabalagtu bihi asaasa Ibraahimna wala gaari lahay, fadalika aladii xamala ibna Zubayr calaa hadmihi. Xadiidkaas nabiga ayaa Ibnu Zubayr ku kalifay inuu jejebiyo oo siduu nebigu tamaniyey uu u celiyo. Qaala Yaziid bnu Ruumaan wuxuu yidhi washahidtu bna Zubayr ayaan xaadiray xiina hadamahu, markii uu jejebiyey, wa banaahu oo uu dhisay, wa adkhala fiihi min alxijri, xijrigiina uu wax ka soo geliyey. Xijriga hadda xiran dhammaantiisna beytka ka mid ma ahe ee lix dhudhun oo ka mid ah kaliya, ee derbigoo dhan beytka ka mid ma ahe. Waqad ra'aytu asaasa Ibraahim, waxaana arka buu leeyahay. Qaala Yaziid washahidtu bna Zubayr hadamahu wa banaahu wa adkhala fiihi min alxijri, qeyb xijriga ka midana wuu soo geliyey. Waqad ra'aytu asaasa Ibraahiima, waana arkay buu leeyay asaaska Ibraahim, xijaaratan, dhagax, ka asnimatil ibili, oo u eg xagga muuqaalka kurs geel, kurse geel, yacni kurse geel u eg. Marka 8 maalmood buu ka tegay bay dhaheen marka culummadu oo ay dadku fiirsanayeen aasaaskan inuu waafaqsan yahay aasaaskii Ibraahim, dhismaha Ibnu Zubayrna dhismihii Ibraahim uu waafaqsan yahay. Qaala Jariirun faqultu lahu ayna mawdicuhu, Yaziid baan ku iri buu leeyahay ayna mawdicu, booskiisiiyo xaggee waaye marka? Qaala uriikahu alaan, haddaan ku tusinahu yiri. Fadakhaltu macahu alxijra ayaan la galay, faashaara ilaa makaanin faqaala haa hunaa, halkan laga soo bilaabo, waa xijriga gudihiisa ana qayb ka mida, haa hunaa halkan laga soo bilaabo waayo. Qaala Jariir faxasartu min alxijri 6 adrucin aw naxwa, marka waxaan ka soo qiyaasa buu leeyahay xijriga laga soo bilaabo meeshuu u calaameeyey 6 dhudhun ilaa beytka ama 6 dhudhun wax ka agdhow, yani intaasaa marka ka mid ah beytka. Inta hadda soo wareegsan oo dhan oo dadku ay u yaqaaniin Xijru Ismaaciil dhammaan ka mid ma aha beytka intii ay ka tagta Qurayshu. Wallahu aclam wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam wabacdu. Waqtiga xajka.